Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga, isku soo noqod wanaagsan. Waxaa idin rajeynaa inaa fiican tihiin. Alxamdulilah, anaga waa idin fiicannahay. Maanta vlog ayaa meeshaan nooga bilaabanayo. Xoogaa banaanka qabow baa jiro. Isla socod wanaagsan, asxaabteeda. Waxaan rajeynaa inaa ka heli doontiin videogan. Haddii aan ugu cusubtahay, subscribe baa sheekanaga ilaabina.
Asxaabteeda, markale isku soo noqod wanaagsan. Waa kana hadda sida ujeediin, waxaa imaanay isbitaalka. Marka check-up ayaa lahaa, ayaantaan maanan isoo check-up gareynin, waqti badan ayaa gudbay. Marka alxamdulilah, waa kana waxaa imaanay isbitaalka, qeybta koreeta ayaa u gudubnay maanta. Marka meesha ayaa waxaa idin tusayaa viewga banaanka, gaariyaasha. Meeshaas cidlada ahna waxaa waaye guryo badanaa laga dumiyay, asxaabta. Dabaqyo zaaid u badan ay ahaan jireen labada dhinacba. Marka waa kana, waxaa waaye waxaa galownaa dhakhtarka gale, kabacdi waa kasoo dhamaana, alxamdulilah. Marka asxaabteeda, xoogaa duhurka camal ayaa la gaaray. Waxaa imaanay meeshan oo lagu gado maqaayad shurbad iyo waxyaabaha lahmaajuunka iyo wax walbo. Soo anaka shurbadan ayaa dalbanay. Waxay ka sameysan tahay madax ari, asxaabteeda, madax iyo majo waa afaarahan. Waxaa laisku kariyaa, idin dhahay, 12 saac, habeen dhanaa la karinaya idin dhahay. Hilibka maasha Allah suu u fiican yahay lagama sheekey karo. Tuun inay ku daraan, waxaa ku dirsanaysaa vinegar, khal, markaasaa ku dhahay macaankeeda maasha Allah. Collagen badan ay leedahay. Kelle bashaal dhahaa Turkiga hadaa joogtiin, tijaabiya ayaa idin leeyahay. Aad aad ayay u macaan tahay madax ariga hadaa u xiistay. Marka waxaas dhanna waa hilib. So alxamdulilah, waa soo dhameynay. Insha Allah hirgabna isma arkeysaan. Qaboobaha aad iyo aad ay u fiican tahay. Dhinacan kalena gabadhii laxmaajuun ayaa u dalabnay. Waxaa kasoo baxnay, waxaa imaanay carwo oo ciyaalka dhar looga gado. Waxaa waaye mar walba haddii cunug laleeyahay, asxaabteeda, dhar le waaye dhar. Kabacdi waa kan hadda waxaa imaaday meeshan kaleeto, qaybta hoose hadda joognaa, jibila imaanay dukaanka. Marka kursiga gaariga aa fiirinaya meeshan, asxaabteeda, da-da iyo waxaas iyo comfortable inuu yahay iyo waxaas fiirinaya. Marka waa kana adi xaajiga waa istutuseynay midkaas. Waxaa dhahay da-da inay yartahay umaleyna, kuwan kale maxay uga weyn yihiin? Ilaa 3 sano iyo 4 sano meelahaas way isticmaali karaan. Kuwa laalaabadka lehna waaye. Marka kuwan gaariyaasha meeshan fiifiirinoonaa, waa tataabanaya, asxaabteeda, waa fiirinaya. Marka kana deertaan muxuu u yaryahay taagan, kuwan kale ay uga weyn yihiin. Marka waa kaasa. Waxaa waaye safetyga ciyaalka aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay sooma, asxaabteeda. Waxaa waaye mar hore inaa la gato ahaa, laakiin hadeerta insha Allah gadanayna. So waa kana haddana isagoo nooc kaleeta arkay oo gaariga lagu matalay, macnaha gaariga inuu saaran yahay camal ah dhinacan kursi gaari lagu xiray. Marka way ku tusayaan qaabkan waaye dhahayaan. Noocyo kala duwan ay leeyihiin, inaa nooc ugu fiican raadiye noqonaysaa insha Allah. Marka waa ka waa idin tusaya, labada dhinacna waa u kala leexin kartaa, asxaabteeda. Wuu jejeesanaya, 360 ayuu u wareegsanaya. Marka waa kana waxaa meeshan fiirinaya haddana galka ciyaalka, maxaa la dhahaa, lagu gogloo joodariga oona wax ka gudbeynin waaye kan. Maadaama hadeertaan weli anaga xafaayad ka go-ow aana gaarin, ma u baahniyaa dhahay weli. Marka zaaid ayay u yarta. Insha Allah xafaayadda markaa ka goonayo ayaa gadan doonaa. Dhinacan kalena new baby waxooda dharkoodii ayaa yaala, ayagana fiifiirinaya, asxaabteeda. Waa kasii gudubnay. Waa kana waxaa haddana arkay galka oo sariirta, laakiin waxaa dhahay kan buluuga ku jiro. Babyda waxa waaye basal basal wuxuu ku jiraa u baahana, waa raaraadiyay, meesha ma ka helin. Marka halkaas xaba yaalay, plus maxaa la dhahaa, midka oo dhexda go-a dhexda muuse ku jirin. Soo waxaa dhahay ma u baahniba, iga wad meeshaan. Marka maasha Allah, anaga waxaan dhan basaliya u badan yihiin. Plus midkan kaleeta arkoona markay leeg camal waaye, jaakad oo kor laga gashanayo qabowga marka oo fallka iyo lagu jiro meelahaas. Taasaa ayadan hore usoo qaadanay. Waxaa hadda u soconaa qaybta korwiishka ayaa soo furna, asxaabteeda. Marka yaa nala mida anaka, asxaabteeda, haddii banaanka lasoo aado meesha ciyaalka ayadoo lasoo marin maba la laabanayo meeshana dhawaa anagaa nagu aadiyay kaamirada. Soo hadeertaan kor waa kana, kora imaaday. Waxaa u baahnaa kabahan buudka ama waa nagu dhowraya, asxaabteeda. Waa buwaaba nooca oo like size anaka nala eg, soo waa inaan internet kale ka dalbada. Marka kuwaan waxaa dhahay madoogan beela waa ka helaa taaganahay. Ayagii kalaro kaleeta aaday u buuxeen oo qurxan.
Marka kuwan qeybtan kore marka waxaa waaye 2 jir ilaa iyo 14 jir gabdhaha meelahaas iyo wiilashaba, ciyaalka labo 2+ macnaha labo wax kaweyn, 2 ilaa 3, laba intaa ilaa kaas. Anaka maadaama hadda hal sani barley jirno, waxyaabana la eg zaaid ma ka helin. Kuwan xataa oo hurdada ciyaalka loo geliyo, ayaga xataa waaweyn waayo, waa arki kartiin. Waxaa dhahay hadday igu nagu da ahaan lahaayeen dhahe horlenba kasii qaadan lahaa. So kuwo inkastaa aa ka helaa jiran kuwaas kasoo qaata kor, insha Allah. Waxaa dhahay hadda aa gaarno masala albisaas gaduudka camal geeskan yaalo, hadeertan waa ka hela, waa soo qaata, waa arki doontiin guriga markaa imaano, insha Allah. Hadduu Ilaahay u gaarsiiyo da-deeda, waxaa dhahay waaba xiran doontahay, aa iska sii qaato. Marka waa kana meeshaan kuwan kaleeta fiifiinooya, ayagana sida idiin sheegay 2 jir, 2 ilaa 3 sano inta udhexeysa waaye. Marka qeybtan kore waxaa dhahay yaaba isku daalina, hoosteena u laaban, hore usii baxno. Markaan waa kana. Marka maalinkaana ku dhahe, maasha Allah, waxaa waaye zaaid ayaa ugu wareegnay maasada, si fiican ayaa u dhexgalnay, normal dhaqsiyaa ka baxnaa. So waa kana haddana kuwa oo madaxa looga geliyo oo ciyaalka loo xiro waaye. Marka waa kana hadeertaan waa soo degnay, asxaabteeda, hoos ayaa imaanay. Waxaa u socdaa kasada meesha lacagta laga dhiibayo ama. Marka waxaa rajeynaa videogan video aa ka heshiin inuu noqdo, insha Allah. Hadaa ka heshiin, hanaga ilaawina inaad channelkeena kusoo biirtiin, asxaabteeda. Subscribe, like, sharekana hanaga ilaawina. Marka waa kana hadeertaan waxaa imaaday kasadii, waa kasoo baxna hadeertaan, asxaabteeda. Gaarigaan soo raacnay, gurigeena ayaa u soconaya idin dhahooyaa. Marka waa kana babygana maanta nagu soo biiray, babygan iyo waa kuwan hadda dharka kala soo gagadanay. Halkan isku joogan surwaalkaasi ba halkan fanaanadaas. Marka aad iyo aad ay u yihiin kuwo oo qabowga ka xafida, maasha Allah. Kuwan kaleetana waa soo qaadana, ayaga basali ma ah. Marka waxaa dhahay ayaanta maalmahan basali isheeda waa ka bateen, anoo dhahay xataa halkaa xaba still kusii jira, asxaabteeda, basali ee bahashan kalena intusaa daahirkada waa soo qaata idin dhahay. Marka insha Allah marka laga sii baxaayo springiga meelahaas markuu imaada aa gashan doonaa. Waa kana hadeertana ilbisaha hadaa idin tusaay, waa ka hela, maasha Allah, zaaid ayuu u qurxan yahay. Kuwan xataa xoogaa waa naga yihiin, laakiin insha Allah waa gaari doonaa. Iskale waa soo qaata, waa ka hela quruxdooda iyo gloveska gacmaha ciyaalka. Marka barafka ka bacda hadeertaan waxaa waaye meeshan waxaa dhahne cuntaa sameysaneynaa. Marka menugeena maanta malaay waaye, recipegan xaajiga ayuu ka socda, asxaabteeda. Meeshan waxaa ku haysanaa baaquligaas liin, basbaas iyo saliid iyo waxaa laisku daray basbaas gaduudka qalalan iyo filfil, asxaabteeda. Birtan ayaa dabka soo saarnay. Kabacdi malaayga xoogaa baraf uu ahaa, malaaygu iska dhaqdhaqooya inkasta xoogaa kahor in guriga markaa imaana aa soo bixine malaaygiyo. Marka xoogaa maadaama jawiga qawiya dhaqsi muusan ka yeesmanin, kala furfurmin. Waa kana hadeertan wuu kala wada furfurmay. Dabku soo saaray sooska marka toon iyo basbaas shiidan.
Sorry asxaabteeda, babydeeda iyo wicis. Marka waa kana hadeertaan kor waxaa kasoo marmarnay tuunta shiidneed iyo basbaaska iyo liinta iyo filfishi iyo saliida isku jiran, asxaabta. Meesha ansalaata lagu diyaarinoya. Ansalaatada waxay ka kooban tahay karooto iyo salaadka iyo midkas kaleeto oo purpleka ah, asagana lettuceka oo purpleka, asxaabteeda. Marka waa kana dabka lasoo saaray. Marka xoogaa birta maadaamay weyn tahay, dhinacna dabka wuu ka gaarayay, dhinacna waxawaaye zaaid muuga gaareynin. Macnaha kuleel way leedahay, laakiin sidii la rabay zaaidka maysa u karinin, asxaabteeda. Soo cabaar inaa u kala wareejinay ahayd, laakiin maadaamay kuleel tahay dhib ma lahayn, still wuu karay. Waa kana hadeertaan marka si fiican u karay, asxaabteeda. Hadda waa la gedinaya, waa arkaysiin dhinacanu dabka ku beegan yahay, si fiican oo qurux badan uga soo fuqan malaayga. Dhinacan kaleetana xoogaa yar kastoo ku dhegay, maadaama dabka zaaid uunan u heleynin ugu beegneen. Waa kan, waa lasoo wada gediyay, asxaabteeda. Marka recipegan aad iyo aad ayuu macaan yahay malaaygan, kasoo sheekeeya idin leeyahay, insha Allah. Birta lagu sameynayo asagana. Marka salaatadiisana waataa usii diyaarsan, asxaabteeda, arkeyseen. Waxaa waaye afaarihi maqaayada camal aa dhahna maanta aa sharaxna hade sharaxaad oo khatar ah. Waxaa waaye wixii isha hee kaa cajabiya aa calooshana si fiican u cajabiya mooho, asxaabteeda. Waa kana
Barandho oo lagu sameynayay toostiga bahashiisa, barbarooniga toostiga lagu sameynayay iyo wixii dhan, saladka, bagelka iyo waxa dhan ma ka maqnaan asxaabteeda, iyo rootiya lagu cunaayay. Ilaah noo daaweeyo intaysan Ilaah siiya ayaan leeyahay. Ka sheekeeya cashadeenan asxaabteeda. Videogeena haddaa ka hesheen, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Mar kaleeto marka waa ku mahadsantihiin ilaa intaan haddaa nala soo gaarteen asxaabteeda. Waa kana sidan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Marka fi amaanillah asxaabteeda, kheyr badan, bye bye.